Waxaa idinku jira dad xanuunsan, dad dhibaataysan, dad murugo ah hayso, dad ciyaalkooda ka walwalaya, dad reerihii ka walwalaya, dad shaqadii ay ka dhammaatay, dad biilkii aanu ku fillayn. Laakiin 17 jeer anoo ku soo celcelinaya maalintii ilaa salaada la tukada shanta salaadood, 17 jeer baan waxaan aqrinaa suurat Alfaatixa. Haddii in yar, in yar, walow less than a second, wax ka yar ilbiriqsi, aan in yar aan u kuurgalno, marka aan leeyahay "Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin", nastaciintaa keliya haddaan qalbiga ku dejiyo oo aan dhadhansado waxa ay tahay macnaheeda, sida ay tahay aan u dhadhansado hadday tahay, biidn Illahi subxaana wa tacaala xanuunkan ku hayana Ilahay wuu kaa qaadayaayo. Asbaabtii baa lagu duwa, dhakhtarka ugu fiican baa Ilahay kuu geenaya haddaad adoo jiifkaaga meeshaada jiifta xanuunka aanu kaa qaadin. Shilinkan aad raadinaysid soo maaha, Ilaahay subxaana wa tacaala khazaa'inta kuu furayo. Jeebkan maran soo maaha, Ilaahay baa buuxinaya. Kan yar ee kaa habaaba ee suuqa ku jira soo maaha, drugska la diilgaraynaya, Ilaahay baa soo celinaya. Odaygaan aad ishaysaan haddaad tahay haweenayna, Ilaahay baa kuu toosinaya. Haweenaydan kugu madax adkaata haddaad tahay nin ragana, Ilaahay baa toosinaya. Khilaafkan labada ruux yaalla Ilaahay baa qaadaya. Guurkan kaa soo dahay Ilaahay baa keenaya biidn Illahi subxaana wa tacaala. Kuwananaan tukanayn Ilahay muslim. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. All we need is to contemplate. Waxa keliyaan u baahannaha waa in aan fahamno, intaa keliya waa inta loo baahan yahay. Laakiin marka "Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin" iyo anoo karkabaysan aan aqriyo oo macnihii aanan ku tafakurin, haddaba gacmo horsigaygu wuu badanayaa, albaabo badanna waan garaacaya, halkaana dhib weyn baa igaga imanaya. Mawduucaas waa mawduucan u baahanahay inaan fahamno oo aan idinkaga baahi badana. Qodobka lixaad, dadka mu'miniinta ah waxyaabaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kan wuxuu dhex dhigay miracles, cajaa'ib, iyo wuxuu dhex dhigay ijaaz. Waxaa ka faa'iida uun keliya dadkaana muslimiinta ahayn. Maanta bal aqri dadka reer galbeedka ah ee soo islaamay taariikhdooda aqri. Nin walba wuxuu leeyahay qur-aankiinaan aqriyey, kadib waxaan arkay aayadda waxaa ka hadlaysa, kadibna wixii ay sheegtay oo scientific fact ah ba waxaan u barbar dhigay waxa annagu aanu barannay aqoona, kadib waxaa ii soo baxday waxa la sheegay inay sax yihiin. Walidaalika maalan markuu Nebiga sal Alla alay wasalam uu lahaa oo kale, haddii uu tuqsi uu ku dhaco qof idinka idinka mid ah, waxuu cabbaya sharaabkiisa hoos ha ugu sii tiimbiyo, maxaa yeele garabna wuxuu ku sitaa caafimaad, midna wuxuu ku sitaa cudur. Dad baa ku soo islaamay oo ka qoray researches iyo maaragtay cilmi baaris ku sameeyey, dad baa ku soo islaamay. Laakiin innaga waxaa laga yaabaa, waxaan xustaa saaxib Buluuq Almaraam taqriirkiisa hoose ama ma aragtay haami cala alhaamish, nin Misri oo xadiidkaa tacliiqay wuxuu yidhi waqtigii nebiga arrinkan suurtagal ma aha, jeermis baa ka buuxa, dibdan baa loo ogaaday, microscope baa lagu eegay buu yidhi. Waa ninkii muslimka ahaa, caalimka ahaa, halka nin gaaleh uu ku soo islaamay uu ogaaday wuxuu nebiga sal alla alay wasalam sida uu sheegay inay tahay. Inaan fahmi karno kitaabka ugu sarreeya in Ilahi subxaana wa tacaala na siiyey cajaa'ibtiisa. Walidaalika wuxuu leeyahay sida uu tilmaamayo axad, waxaa Cataa baa wuxuu leeyahay, waxaa aniga iyo Cubayd ibn Cumayr baa Caaisha u nimid. Markaasa waxaan nidhi, "Caaishoy, waxa ugu yaabka badan ee aad aragtay noo sheeg." Dabcan sootaan isu weydiinayna maxaa kugu yaab badan, maxaa kugu qariib badan, way isweydiin jireen dadkii salafka, maxaa kugu yaabka badnaa? Markaase waxay tidhi, waxaan arkay nebiga, amaba waxay yidhaahdeen, su-aasha waxay ahayd si kale aan u dhige, waxa ugu yaabka badan aad nebiga ku aragtay, sidaa bay su-aasha. Markaasay Caaisha oyin la dhaqaaqday. Markii intay oyday waxay tidhi, habeen habeenada ka mid ah ee nebiga intuu yimid wuxuu yidhi, "Caaishoy, iska kaydaa, caawa waxaan rabaa inaan Ilaahay caabude." Iyadoo nebiga sal Alla alay wasalam uu habeen walbaba uu Ilaahay u istaagi jiray, "Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila inna sanulqi calayka qawlan thaqiila." Iyadoo shaqadiisu ahayd wuxuu yidhi, "Bal caawa Caaisho iska kaydaa, waan Ilahay subxana wa taala caabudaya." Markaas waxay tihi, "Rasuul Allah, wax kale maaha, inaan ku ag joogo unbaa iska jeclaystaye, howl kale meesha ma jirto." Waxay tidhi marka nebigu wuu istaagay, wuu weysaystay, salaad buu u istaagay salawaatu rabbi wasalaamu calayhim. Kadibna intuu salaadda ku jiray buu ooyin bilaabay sala Allahu alayh wasalam, wuu ilmeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Labadiisa dhaban ama dhabnood bay ooyintu markaa saa ugu soo tifiqday, kadibna xabadkiisay u gudubtay, kadibna dhabtiisay u gudubtay, ilaa dhulka markaa ay gaartay. Waxay tidhi xaaladda isagoo ku jira ayaa Bilaal nagu soo garaacayo, wuxuu rabaa, ilan ma jirin microphoneskan haddaanu isticmaalno salaadda lagu addime, inuu yidhaha, "Rasuul Allah, waqtigii salaadda la gaaray." Kadib nebiga sal Alla alay wasalam Markii dabcan lagu baraarujiyey Bilaal baa markuu arkay nebigan xaaladda salawaatu rabbi wasalam iska ooyey sal lla slam. Markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, adigoo dembigaaga kii horreeyena la dhaafay, kii dambeeyena la dhaafay, miyaad weli intaad taagan tahayd ooyeysa?" Weli riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin nebiga wuxuu taagnaa ilaa labadiisa gomadood ay ka dildilaaceen. Markaasuu nebigu wuxuu ku jawaabay: "Afalaa akuuna cabdan shakuura?" Oo ma waanan ahaanayn addoon Ilaahay subxaana wa tacala u mahadnaqa? Haddii dembigaygii kii horreeyey iyo kii dambeeyey baa la dhaafay, waxaa kale waxaa dawa ila gudboon inaan Ilaahay subxaana wa tacala ogaga mahadnaqo nicmadan Ilahay subxaana wa tacala ay siiyey. Kadib wuxuu yidhi marka halkaan u socdo waa tan caawa waxaa laygu soo dejiyey aayado: "Waylun liman qara'ahaa walam yatafakkar fiiha." Qofka intuu aqriyo aayadaha aan dhadhansanin, macaanidooda u dhuur u kuurgelinna, halaag baa u sugnaaday. Markaasuu: "Ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liqowmin yatafakkaruun aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. Aayadahaasuu nabiga aqriyay oo macnaheedu uu yahay isbedbedelka ku imanaya habeenka iyo maalinka ama iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacala uu dhex dhigay, malakuutkan uu dhex dhigay, calaamado waaweyn baa ku jira. Waxay calaamad u tahay dadka markay Ilaahay xusayaan iyagoo taagan xusa, iyagoo dhinac dhinac u jiifa xusa, iyagoo dhabardhabar u jiifa xusa, xaalad bay ku sugan Ilahay subxana wa tacaala xusa. Halka marka waxaa laga qaata marka bimacnaa xalay mugdi bay ahayd, gudcur bay noqotay, ilays ma jirin, maanta iftiin baa jira. Qofku inuu maaragtay aadan for granted aadan ka dhigin oo aadan dhihin khalaas waxaan waa iska normal. Ilahay wuxuu leeyahay fi aakhir markuu tilmaamay fi aakhir suurat الرعد: وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. Bal arka waxa Ilaahay calaamad uu dhex dhigay cirarka iyo dhulka oo dadku saa isaga gudbayaan aanay waaba yeelayn. Cirkaa mar walbaba midabkaasuu noo leeyahay, sanad guuro la rinjeeye ma laha, wuu daxalaystay midab kale ha loo sameeye ma laha. Dhulka waatan Ilahay subxana wa tacala sidan. Haddii qofka marka wuxuu u baahan yahay marka inuu tafakur sameyo. Tafakur maxaa imanaya? Dhulkii hoos marka loo dhaadhaco, cilmiga geologyga wuxuu na baraya waxyaaba cajaa'ib leh. Cilmiga ma aragtay marka dhulka loqoday wax laga soo waxbuu na baraya. Plantationka iyo waxbaan ka faa'iidaynaa. Allah mustacaan, dhirta iyo siday u samaysan tahay ablableynteeda iyo siday marka ay u tilmaamaan ragga takhasuska leh waxbaan ka faa'iidaynaa. Botaniga waxbaan ka faa'iidaynaa. Inta marka wax loo baahan yahay, ama noqo adigu qof mutacallima noqo, dhankaa wax u badi. Haddaadan ahayn, cala aqal dhegayso wixii marka culimmadu ay ka yidhaahdeen. Taana waxay ka mid tahay tafakurka. Waxaa kaloo iyadana muhiima inaan fahamno qodobka kale ee toddobaad, dadka ahlu yaqiinta tilmaantooda waxaa ka mid a waxay aaminsan yihiin wax tar haddii cid wax ku tarayso iyo dur iyo haddii cid wax ku yeelayso, intuba nafci iyo durba gacanta Ilaahay bay ku jiraan. Qof bini aadama wax kuu qaban kara markaa male. Xadiidkii Ibn Cabaas waa taqaanaan. Nebiga anoo fan gashan buu yidhi, wuxuu yidhi: "Yaa ghulaam, waxbaan ku baraya, dhegayso." Kadib uu ila hadlay, wuxuu yidhi: "Ilaahay xuduuddiisa ilaali, Ilahayna wuu ku ilaalinayaa. Haddaad wax weydiisanaysidna Ilaahay weydiiso, haddaad kaalmo weydiisanaysidna Ilaahay weydiiso. Ogow," buu yidhi, "hadday ummadoo dhan idaylkood meel kastoo ay ka yimaadaanba intay meel ku soo ururaan, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in adig wax lagu taray, inaan wax ku tari karin. Hadday isku tagaan iyagoo dhanba ay rabaan in adiga wax ku yeelayaanna, inaanay wax ku yeeli karin. Maxaa yeelay qalinkii wax lagu qori lahaana mar hore ayaa la kor yeelay, waraaqii wax lagu qori lahaana mar hore engegeenoo qalleen," buu nabiga sal lla slam yidhi. Halkaa marka waa maxay darsiga ugu culuso meeshaad kala bixayso? Waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala unba wax ku yeeli kara, isagaa nafciga keeni kara, isagaa durka keeni kara. Mabda'a waa inuu naga dhaadhaco, laakiin qofku waa inuusan dhihin ama xagga dhibiga ka yimaadaan ama halkan wax ka yimaadaan, oo qofku uu noqon qof isaga dhanba afarta jiha marka laga haysta. Sinaan ibn Abi Sinaan Addu'ali iyo Salamta Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi, Jaabir baa inoo warramay oo saxaabatu rasuulillahi sal alla alay slam ka mid ah. Nebiga sal alla alay wasalam buu wuxuu u raacay duulaan xagga iyo Najd. Duulaankii marka laga soo dhammaaday oo lasoo laabanayay ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan ku nimid meel tog ah." Kadibna dabcan dabka marka duulaanka lagu jiro waa la daalan yahay. Toggii ayaa waxaa la nin walbaba meeshuu haleeli kara markaa ha dhigta heeryadiisa, halkaa markaa ha lagu harsado. Dabcan nin walba meel buu seexda buu yidhi. Nebigana geed xoogaa naga fog buu meeshaas seexda buu yidhi. Kadib waxaan maqlay nebiga inoo dhawaaqayno: "War kaalaya, kaalaya, kaalaya." Markaan dul istaagnay ba waxaan arkay nebiga oo taagan ee nin Carabi meesha fadhiya. Markaasuu yidhi nebiga sal alla alay wasalam: "Anoo meeshan jooga ayaa ninkan reemiyiga intuu yimid buu seefteedii intuu daf yidhi galka kala baxay, Intuu idul istaagay buu yidhi: "Maxamedow, maanta yaa iga kaa celin kara?" Markaasaan idhi buu yidhi: "Allah." Saa markaan idhi buu yidhi, seeftii baa ka dhacda buu yidhi. Markaasaan gacanta ku dhiga buu yidhi. Nabiga sal ly slam isagoo aan u jawaabin, ileen raxiim buu ahaa, aanan ka argoosan. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa hunaa, yacni markuu nebigu lehay Allah, nebiga maxaa ka dhaadhacsan yaqiin ah ninkan seeftan gacanta uu ku sito inuusan nebiga waxba ku gaarsiin karin. Markay naga dhaadhacsan tahay birtan haadaysa inaanay waxba na gaarsiin karin, na wax yeeli karin, in Ilahi subxaana wa tacaala keena maahana, wax bini aadam inuusan nacfi ii keeni karin, yaqiinta laguu sheegay intaa wey. Laakiin intaan aaminsanahay ee haddaan waxaan sameeyo xaggaasaa wax ka imanayaan iyo xaggaasaa dur ka imanaya iyo hebel baan shinsanaya iyo xagga isagaan ka sugaya nafciga, halkaa wey marka nambaradu markaa isku dhex daadanayaan, waana qodob markaa meeshiisa leh. Walidaalika xadiidkii dheeraa nebiga uu ka hadlay ee Suhayb ee Muslim aad xifdisan tihiin, wiilkii yaraa ee u dhexeeyey labada brofesor, brofesorka diinta bartay ee raahibka ahaa iyo brofesorka magicianka ah ee sixirka bartay. Dabcan waa lagu boqor boqorada ka mid ah xilligaa noolaa waxa lagula teliyey, waxaa la yidhi dabcan waxaad u baahan tahay qof la taliye ah iyo saaxir baad u baahan tahay. Dabcan saxarada marka isaga la shaqaysa ee consultation board kula jirta, waa wixii sixir ay u sheegaane, ayaa waxaa la yidhi: "Waxaan u baahanaa wiil yaroo lagu tababaro." Kadib waxaa loo diri jiray nin saaxira. Saaxirkii uu aadaa, class buu ka soo qaataa, wuu sii socdaa, wuu soo socdaa. Intuu waddada ku jiray wuxuu bartay nin raahib oo diinta yaqaan. Kadib wuxuu la dhacay ninka kan raahibka ah ee ahlu diinka ah waxa uu sheegayaa galay. Kadib wuxuu bilaabay inuu xoogaa ka segseego oo on time aanu ku tegin halkuu aadi lahaa. Kadibna dhib baa waxa ku yimid, gurigana waa laga qabsadaayo markii uu halkaa ku soo daaho, kii saaxirkana uu ku dhagaa. Kadib uu ninkii odayga intuu u tegay caalimka wuxuu yidhi: "Dhibkaasaa haysta." Wuxuu yidhi: "Markaad guriga ka raagtidna waxaad ku tidhahdaa saaxirkii baa isoo daahiyey, saaxirka markaad ka raagtidna waxaad ku tidhahdaa guriga laga soo daahiyey." Intaa un dheh. Si wuxuu ku socdaba ayaa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu qadaray maalin maalmaha ka mid ah iyadoo waddo iyadu ay kala go'day oo dadku xagga ay xagga isu dhaafi waayeen, waxaa kala gooyey ma aragtay daabad aad iyo aad u weyn. Culamada qaarkood fiil bay dhahaan, asad, waxaa doonteen dheh, adigun wax muftarisa oo dadku ay xagga ay xagga u dhaqaaqi waayeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala meesha keenay. Markaasuu wuxuu yidhi wiilkii yaraa: "Maantaan ogaanayaa masaaxirka wuxuu sheegayaa runa mise ninkan caalam diineedka wuxuu sheegaya." Dhagax yar buu qaatay, uu ku tuuray. Markiiba daabadii halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka takhallusay, dadkuna saabay marka isku dhex galeen. Halkaa markii arrinkiisa uu shaacay ayaa wuxuu ku yidhi ninkii raahibkaa: "Niyow, maanta waa dallacday," buu yidhi, "heeraan anigu gaarin baad ilan waa macna inuu wuxuu yaqiinsanaado khayr, yani wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyaa samaysmi kara, wuxuusan Ilaahay samayninna ma samaysmi karaan. Markay qof ka dhaadhacsan tahay waa macnaheedu. Kadib waa tan uu nin boqor ka mida, boqorka la taliyaashii ka mida, uu indho beelay. Kadib waa tan uu yidhi: "Niyow, waxaan u baahanay inaan hadiyad ku siiyo, indhaha ii soo celisid." Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala indhaha soo celiya. Kadib wuxuu yidhi: "Rumee." Markuu rumeeyey kadib wuu islaamay. Wacalaa kullin, ninkii raahibkaa baa la hadla, wuxuu yidhi: "War niyahow, dhib baa ku soo gaari doona, laakiin marka lagu qabsado aniga ha u sheegin dadka." Ilmihim waxay socotaba boqorkii baa ka war helay wiilkan inuu dallacay oo gaaray heer uu sabab u noqon karo dadka inuu indhaha u soo celiyo, in baabkii isaga marka uu la rabay ka duwanna inuu ku jiraba. Kadib wuxuu yidhi: "Ninkaa laga takhalluso." Waa tii la qaado, la buurta dhakadeeda fiideeda sare halala fanto oo halkaa laga soo tuuro. Meeshii marka la geeray wuxuu yidhi: "Allaahumma kfinihi bimaa shi't." Buurtii baa intay ruxantay intii waddo oo dhanba meeshaasi marka soo shal wadeen. Ilahay waa soo badbaadiyey. Ninkii oo soconayaa yimid. Boqorkii wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" "Ilahay baan baryay," buu yidhi, "iyaga Ilahay subxana wa tacala iga kaafiyey." Waa la qaaday. Wuxuu yidhi: "Badda inta dooni ku qaadaan, bartanka markay maraysa halkaa hala rogmato oo markuu maashooda meesha kaga soo dhaqaaqa." Mar kalaa la kaxeeyey. "Allahuma ikfinihi bimaa shi't, Ilahay iga badbaadi." Iyagu unbay la ruxantay halkaaba marka ku maashoodeen, keligiisaa soo badbaaday. Aakhirkii wuxuu inuu dhegayso, dur iyo nafci bay Ilaahay gacantiisu ku jira. Haddaad rabtay inaad aniga wax yeeshid, buu yidhi, ima yeeli kartide, mid baan kugula talin lahaa, buu yidhi. Ninka markan wiilkan ghulaam weeye, waa wiil yar, hadaf buu leeyahay, higsi baa marka u qarsoon. Wuxuu yidhi: "Dadkoo dhan meel isugu keen. Markaa isugu keentid kadibna gabooyahayga waxaad kala baxdaa," buu yidhi, "fallaar. Kadibna bismi illaahi inaad dhahdid oo magaca Ilaahayna aad sheegtid oo aad dhahd wiilka kan rabbigiisa intaad tirahda igu soo tuur," buu yidhi, "markaas unbaad samayn kartaa," buu yidhi, "laakiin biduuni alisticaana billahi jalla wacala waxba ma samayn kartid," buu yidhi. Wiilka hadafkiisa muxuu ahaa? Dadku inay meel isugu yimaadaan, xaqiiqda ay arkaan in ghulaamka kan, wiilkan, rabbigiisa inuu yahay rabbi xaqiiqi, aanu ahayn boqorka inuusan ahayn. Waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu qadaray. Wiilka markuu meesha ku shahiiday, waa tanay dadku yidhaahdeen: "Waxaanu rumaynay Allah rabbi alghulaam."
Halkaa marka waa qisata asxaab al-ukhduud baa ka bilaabanaysa. Waxaa loo gol leeyahay marka, the bottom line, qisada ay xambaarsan tahay waxay tahay in la fahmo dur iyo nafciba waxaa Ilahay subxana wa tacala xaggiisu ka imanaya. Qisadan waxaa ku jira darsi kaloo muhiima oo badanaa waxaa dhici karta yaryarku, gaar ahaan dadkeenna meelaha ay wasiga ka yimid, in subaxiina uu aado meel diin kale lagu soo aqriyo, marka uu guriga ku soo laabtana malcamadii iyo dugsi qur-aankii loo aqriyo, xaggana 50% darsi uu soo intana 50% ama 70%. Waxaan ogahay mar kasta oo looltan uu dhex maro xaqa iyo baatilka, waxa halka ghalabada iyo libta ay ku dambayn doonto waa maca alxaq biidn illahi subxana wa tacaala. Weligaa ha quusan kuwa aad dhashay. Hal saac haddaad heli kartid, once in a blue moon, bishii xataa hal saac haddaad heli kartid, saacaddaasu macnay samaynaysaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Saacad qur'aana waxay ka awood badan tahay 50 saacadoodoo wax khuraafaada iyo wax khaldan la baro, iyadaa ka awood badan biidn illahi subxana wa tacaala. Qodob kale wuxuu yahay, intaan qodob kale u gudbin, ayaa Sacad ibn Abi Waqaas ayaa wuxuu rabay, dagaalkii Furus baa lagu jiray, wuxuu yidhi inuu webiga Dajle intuu dhaafo xagga ay Madaa'in u gudbo. Kadib nimankii Furus ah dagaalka lagula jiray baa waxay isku gudbeen buundadii dadku isaga tallaabi lahaayeen, bridgeka dadka isagala tallaabi lahaayeen. Kadibna Ilahay subxana wa tacala wuxuu qadaray markii xaalku uu sidaa arkay, wax alle wixii doome ahna ay gacanta ku dhigeen, bridgekii la isaga tallaabi lahaana inay iyaga gacanta ku dhigeen, hal meel unbaa u bannaan marka, there's one way out, hal exit baa jira oo ah baddaas ama webigaas inuu maro. Webi marka la marayna ma sahlana. Markiiba intuu saa u milicsaday bu wuxuu yidhi, hal mar aan dhahna buu yidhi, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, wallaahi layansuranna Allahu waliyahu waliyudhirana Allahu diinahu walayahzimana Allahu caduwahu in lam yakun fi ljeyshi bagي aw dunuubun taglibu alxasana. Sida Tabari uu warinayo, Ilaahay subxaana wa tacala baan ku dhaartay, Ilaahay baa u hiilinaya ciidankiisa, Ilaahay baa siinaya awood, Ilaahay baa jebinaya cadowgiisa. Haddii laakiin waxaa shardiya wax gardarro ah iyo dembi iyo macsi Ilaahay haddaanay nagu dhex jirin. Bimacnaa waa maxay? Baddaa buu dhex maray, Ilahay subxana wa tacala uu sahlay. Waa tii Nebi Muuse ba Ilahay subxana wa tacala u sahlay. Waxaa kaloo iyadana muhiima, Khaalid ibn Waliid ayaa wuxuu ka soo laabtay, qisadan waa muhiim weeye, wax badan waa iftiiminaysaa. Wuxuu ka soo laabtay meesha lagu magacaabo Alyamaam, wuxuu afka saaray Aljiira oo xaggaa iyo Xeera. Dagaal buu ku jiray Khaalid bin Waliid. Nimankii ahlu Xiira oo dagaal kula jiray baa dhufays u galay. Alqasr Alabyad bay dhufays ka dhigteen. Kadibna waxay bilaabeen munaawashaad yaroo waxay soo tuurtuuraan, dhagxaan bay soo tuureen, wax alle waxay haystay. Markay soo tuureen oo ay wax ka dhammaadeen baa nin la socday Khaalid bin Waliid, Daraas ibn Azuur, baa wuxuu yidhi, war nimankan waxba ma hayaane, intaan u cidirno cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii aanu mufaawadaad, negotiation, wadahadal la samayno, waanaan la galno. Kadib baa waxaa soo baxay nin lagu magacaabo Cabdilmasiix ibn Camr ibn Qays ibn Xayaan ibn Qabiila Alghasani nin la dhaho oo 350 jir ah, waa 350 sano u jiraa da'diisu. Gacanta wuxuu ku sitaa sun. Sunta isagoo saa u rogrogaya buu Khaalid u yimid. Dabcan qisadan waxaa warinaya Alimaam Axmed bin Xambal fi Fadaa'il asaxaaba, Alطabaraani baa warinaya fi lmucjam, way soo dhoweynayaan Ibn Taymiya iyo Alimaam Adahabi, intuu bay soo dhoweynayaan. Markuu meesha yimid baa Khaalid wuxuu yidhi, du maxaad waa maxaa gacanta ku sidataa? Markaasuu yidhi, sun waayo, waxaan ugu talagalay buu yidhi, haddii dabcan khayr aad wadina inaan ku arko, hadday shar tahana inaanma dib ugu laabano, cimri ii harsan baaban jirin buu yidhi. 350 sana haddaan jiro mar raba buu yidhi, dadka aan ka dhashay iyo meeshaan ka soo jeedo inaan dulmi iyo xaqdarro markaa dib ugula laabto. Khaalid Waliid baa wuxuu yidhi, ii dhiib baasha. Khaalid Waliid baa baasha dhanba suntii buu ka badan. Hal mar baa qamandhacoosho iyo jarricyo ku timid, kadibna caadi buu noqday. Intuu la yaabo wuxuu yidhi, shaytaan wey ninka kan. Intuu dib ugu laabtay wuxuu yidhi, war ninka aan ka imid waa nin shaytaan ahe, hadda la heshiiyey buu yidhi. Heshiiska lala gala muxuu ahaa? Ilaa 100,000, waxaan ula jeedaa 100,000 oo diinaar inay iska bixiyaanoo waa heshiis marka ammaan marka lagu siinayo. Ibn Taymiya markuu tacliiqinaya qisadan wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi, min asalafi, dadkii hore waxaa ka mid ah dad u samaynaya falalka sidaan oo kale ah ama karaamo weeye ama iyagoo ku kalsoon wuxuu nebiga sheegay inay tahay. Ibn Xajar Alcasqalaani markuu Fatxilbaariga imaanaya wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa in nebiga sala Allahu calayh wasalam uuba la hadlay oo uu sheegay Khaalid Waliid inay saa dhici doonto. Qisadan waxaa laga yaabaa inaad tirahdo Khaalid Waliid lalama tartami karo.
Saxaabi jaliil lama bacdhigi karo, laakiin waad gogolayn kartaa. Waxaa jira waddanka UK nin Bakistaaniya oo dialogue la galay, waa wada hadallada diimaha oo munaadaraadka iyo marka la gelayo. Ninkaa marka wuxuu challenge ku sameeyey dadkii la fadhiyey. YouTube-kaad ku arkaysaa, way ku jirtaa iyo qisada iyadoo kaamila, markuu isku dayay drinking poison iyadoo diinta loo markaa darteed markaa uu u murmayo ama uu u doodayo. Ilmihim ninkii marka wuxuu sun baa la hor dhigay. Waxaa la yidhi, suntan balkaba haddaad aaminsan tahay waxaan la sheegay inay sax yihiin. Suntii wuu ka baday ninkii. Dabcan qisada marka la ii sheegayo aan meesha ku arkay waxay ahayd 2 sano, 3 sano ka hor. Maraan fogeyn, 2-3 weeks aan ka badnayn, 3 isbuuc baan waxaan arkay maqaal la qoro leeyahay ninkii berigii sunta cabay weli waa sidiisa, dadkanu ka caafimaad badan yahay. Bimacnaa waa maxay? Idima lihi hadda sunha laga dhargareer Hargeysa, idima lihi. Ilahi subxana wa taala iska ilaaliya. Laakiin waxaan ka wadaa yaqiinta waxay gaari kartaa that level, heerkaasay gaari kartaa. Yacni inuu qofku yidhaahdo Ilaahay iyo rasuulkiisa saasay yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen unbaa dhacaya. Ilaahay rasuulkiisa waxay yidhaahdeen arrinkaa ma dhacayo, ma dhacayaan. Qofkii inay ka dhaadhacsan tahay heerkaa markuu gaaro waa marka yaqiinta darajada ugu sarraysa uu gaareen. Waxaa kaloo iyadana muhiima, waxay rumaysan yihiin dadka, waa qodobka sideedaad, alqadaa waalqadar, Ilaahay jaangoyntiisa. Ilaahay baa xukmiyey. Hebel baa dhintay, Ilaahay baa xukmiyey. Cudur baa yimid, Ilaaha qadaray. Hawa ma haysto, Ilaah baa qadaray, Ilahay subxaana wa tacaala. Taasuna macnaheeda maaha means ama wasaa'ishii waddadii lagu gaari lahaa inaadan ka gaabin macnaheeda maaha. Waxaa jira tawakul iyo tawaakul. Tawakul waa inaad sababtii la timaado, subaxi aad ka lahdid, aad baxdid, aad labisatid, shaqadii aad raadisid, albaabada aad garaacdid, xafiis walba warqadaada inaad geed. Tawakula lagu magacaabaa, la imow asbaabta. Tawaakul waa qofku inuu inta iska seexdo barkinta dheereysuu yidhaahdo, Ilaahay soo risqii ma ballan qaadin, juuni iswataa markiiba dig soo dhihi doona. Ilaahay soo risqii ma ballan, koontadoo buuxdaan arki doonaa. Taa marka waxay khilaafsansan tahay nawaamiista iyo qawaam loogu talagalay koonkan inuu ku shaqeeyo. Haddaba qadahaas la rumaynayo, dabcan wuxuu leeyahay Ibn Mascuud, alridaa an laa turdi annaasa bisakhat illah. Horta ridaa waxaa lagu magacaabaa hebel raadi buu noqday marka leeyahay, dadka ha ku raalligelinin adoo Ilaahay ka caraysiinaya. Kow, walaa taxmad axadan calaa risqi illah. Risqi Ilaahay uu ku siiyanaya Ilaahay qof kale ha uga mahadnaqin. Saddex, walaa talum axadan calaa maa lam yu'tika Allah. Wax aanu Ilaahay ku siinna cidna ha ku qabsanin. Hebel baa ka dambeeyo, intaas ka badan baa laysiin lahaa, laakiin waan aqaan hebel baa ka shaqeeyey, waa la ii tashtay, inaan nambarka ahaa baa lagu diiday, waxba ha dhihin. Markaasuu wuxuu leeyahay, faina alrisqa laa yasuuquhu xirsu xariisin. Risqigan ma keeno qof hanqaltaag badan, hanqaltaaggiisa laguma soo dhacsado. Kow, walaa yarudduhu karaahiyatu kaarih. Qof baa ku diidan darteedna risqigu uma istaago. Wallah caza wajalna biqistihi wa cilmihi jacala alrawxa walfaraxa fi alyaqiini walrida. Ilaahay qayb wanaaggiisa iyo cadaaladda ku jirta inuu wax qaybiyo buu Ilahay wuxuu dhex dhigay farxadda iyo shay walbaba fi lyaqiini walrida. Yaqiin marka ay meesha jirto iyo raadi ahaansho buu Ilahay subxaana wa tacaala dhex dhigay. Xusnina haddaad aragtid markuu qof shaki iyo Xirsi ku jiro wey. Halkaa marka waxaan kala baxnay qadaha rumayntiisu inay cajaa'ibta leedahay. Walidaalika haddaad aragtid hebel baa dhintay, markii waa inaad rumaysan tahay. Ibnulqayim baa wuxuu soo naqlinayaa qiso ah nin ayaa ilmo awow u yahay baa mid baa dhintay, haddana mid kalaa dhintay, haddana mid kalaa dhintay. Markaasuu yidhi, Ilaahay subxana wa tacala cidaan innaga ahay maba yaqaan miya? Yani bimacna waa maxay? Waa kufri meesha ugu dambaysay, soo ma? Qofku inuu rumaysan yahay haddii adiga dad badan ay kaa dhintaan iyo haddaad adigu gaajootid ama gurigaaga haddaan dab laga shidin, qadaha Ilaahay inay tahay. Mawtalada markuma sii dheeraanaya, maxaa yeelay macnaheeday leedahay. Walidaalika markii Alxasan ibn Cali radia Allahu canhum ayaa waxaa la soo gaarsiiyey hadal Abudar uu yidhi. Abudar baa wuxuu yidhi, faqri baan ka jeclahaa buu yidhi intaan wax heli lahaa, inaan ceertoobaan ka jecli lahaa buu yidhi, in aan xanuunsadaan ka jeclaa lahaa buu yidhi inaan caafimaad qabo. Kadib baa Alxasan ibn Cali wuxuu yidhi, raxima Allahu Abu Dhar, raxima Allahu Abaa Dhar baan leeyahay, Abu Dhar Allahu naxariisto. Ama anuguse waxaan leeyahay buu yidhi, man ittakala calaa Xusni ikhtiyaari illaahi lahu lam yatamana shayan. Qofkii arrinka u daaya oo tala saarta doorashada Ilaahay, Ilaahay baa kuu doortay inaad xanuunsa, Ilaah baa kuu doortay caafimaadka, Ilaah baa kuu doortay jaabmarnaanta, Ilaah baa kuu doortay inay jeebkaaga buuxo, Ilaah baa doortay in awlaaddaadu ay sidaan noqo, Ilaah baa doortay inaad awlaad heshid, Ilaah baa doortay inaad heshed, Ilaah baa doortay inaad guursatid, Ilaah baa doortay. Qofka arrinkaa Ilaahay u daaya, qofka waa qofka iimaankiisa uu buuxo.
Qodobka sagaalaad, dadkan maxaa lagu yaqaan? Waxaa lagu yaqaan ahlu yaqiinta. Qodobka sagaalaad waa muhiim wey. Waxay u tabaabushaystaan geeri. Kullu bni untha wain taala وكل أنثى وإن طال سلامته يوما على آلة حدباء محموله. Intaa doonta adigu noolow, 100 sano, 200oo sano, ninkii Cabdulmasiix 350 sano noolaa, waxaa doonta noolow, maalin inay geeri ku sugayso, waxaan dood markaa ka jirin wey. Haddaba geerida ina sugaysaayey tabaabushaysi way baahantay qofka inuu u diyaar garoobo. Markii ninkii nabiga intuu yimid, ninkii u yimid nabiga sal oo yidhi: "Yaa Rasuul Allah, mata saaca?" Horta maxaad u diyaarsatay buu yidhi intaan su-aashaas weydiin. Tanna marka waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan wey. Walidaalika wuxuu leeyahay axadu salaf, wuxuu yidhi: "Ra'aytu aljannata wannaara xaqiiqatan." Janno iyo naar baa sida ay tahay ilka il baanu arkay buu yidhi, inay hor taaganta sida qofka markaa screenka uu kaga daawanayo, filimkii uu kaga daawanayo aan u arkay buu yidhi. Markaasaa la see ku dhacday? Markaasuu yidhi: "Ra'aytu bicaynay rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam." Waxaan ku arkay buu yidhi nebiga labadiisa indhood ayaa waxay ii yahay sida maalan ma aragtay qofku uu marka uu u gashanayo oo kale, nadaarada u gashanayo oo kale, taasaan ku arkay, nebiga indhihiisaan ku arkay buu. Soo nebiga iima sheegin inuu nebiga sana jannadii soo arkay markii la dheelmiyey, inuu nebiga naarta uu soo arkay, ahlu naarka uu soo arkay, ahlu jannada uu soo arkay. Nebiga indhihiisaa indha ii ah buu yidhi. Nebiga inoo warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kam min xadiid adigu ma qiyaasi kartaa? Kam min aaya ma qiyaasi kartaa? Kam min athar ma qiyaasi karta? Wax la qiyaasi kara maaha. Haddaba mar haddiiba waxa aan adeegsada ay tahay caynay rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, intaasaa igu filan buu leeyahay. Waxayna ka mid tahay waxa ugu muhiimsan. Qodobka 10aad aan kusoo gebagabayn lahaa wuxuu yahay qofka ahlu yaqiinka ah ilaahu malada u wanaajiyaa. Muqasiriin baan nahay, anaa kow ka ah, dunuubteenna badan, waxyaaba fara badan oo inoo qarsoon baa jira. Ilaahay noo asturo. Nin innaga naga mida oo aan gefgelin markaa ma laha. Noloshaadu maalinba meel bay taagan tahay. Maanta hadday isku toosan tahay cibaadada, berri wax ka kala daadanayo. Hadday ku soo martay marxalad ahlu khayr aad ahayd, maalinba waxay kugu imanaysa galabgalab ba kugu imanaysa. Dadku waa khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a. Camalka camalada aanu sidanno oo aan rabno inaahay la hortagno waa mid iyadoo isku dhaf ah, wax wanaagsan iyo wax khayr badan iyo wax xun iyo wax shar ay ku jiraan. Ma naqaan waxa ay yihiin, wuxuu Ilahi subxana wa tacala dhihi doono. Saa ay tahay haddana malahaygu wuxuu gaarsiisan yahay in Ilahi subxaana wa tacala agtiisa iyo khayrka yahay aanan ku hungoobaynin. Maladaas waa inaad kaa dhadhacsan tahay. Maxaa yeelay Ilahi subxaana wa tacala isaga yidhi: yaa qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. War waxaad ku tidhaahdaa addoommadayda kuwa xadgudbay, war ha quusanina, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican jamiican jamiican. Ilahay dunuubta wuu dhaafaya. Waa arja aayati fi kitaab illahi jala wacala. Haddii hebel mukhaadaraadka uu muddo ku jiray, war jaanisku wuu furan yahay, Ilahay subxana wa tacala usoo laabo. Haddii qofka zaaniya uu ahaa, war bahasha istaajiyo, Ilahay usoo laaba, intii hore Ilahay baa asturaya. Haddaad tuuganimo ku shaqaysan jirtay, war istaajiyo, Ilahay subxana wa tacala usoo laaba. Haddii khaladaad waaweyn iga dhaceen, Ilahay intaasuu isoo asturay soo maaha, war maanta aan dib usoo laabto, hoggaanka dib usoo dhufso. Maxaa yeelay Rabbi khaaliq ah waa inaad dhahda wali rab, Rabbi baan leeyahay, isagaa i yidhi, yaqiinta waa tan, isagaa yidhi dembigaaga waa dhaafaya, ha ku sii soconin dembigaa. Ilahay isagaa yidhi waa ku dhaafaya. Haddii maanta qof bini aadamihi uu ku yidhaahdo markaad ii timaado intaasaan ku siinaya, ay kula weynaan karta, Ilahay wuxuu ku yidhi dunuubtaada xataa canaana asamaa hadday gaarsiisan tahay hirarka badda hadday la eg tahay xitaa waan dhaafaya marka la leeyahay, ama mil'u samaawaat walardi waan dhaafaya haddii la yidhi, halkaa marka waxaa yeelay okasyooni aad aad u culus. Walidaalika xadiidkii Ibnu Cumar ee uu warinay Sufyaan ibni Muxriz ee wuxuu yidhi: anoo socda Ibnu Cumar baan la socday buu yidhi. Kadib waxaan idhi buu yidhi, nin baa nagu soo baxay maca Ibni Cumar, isagoo markaa gacanta saa ugu dhegan, nin baa nagu soo baxay. Markaasuu yidhi: waxaan ku weydiiyey, annajwa waa faqa ama koodka ama hadalka dhex maraya ee jaanibiga ah ee kooban ee u dhexeeya Ilaahay addoonkiisa yowma alqiyaama. Nebiga isagoo ka hadlaya Ilaahay addoonkiisa markay wada hadlayaan, iyadoo nebiga ka hadlaya ma maqashay buu yidhi. Markaasuu yidhi: haa. Nebiga sal alay slam wuxuu yidhi buu yidhi, Ilaahay yowma alqiyaama marka la gaaro addoonkiisu saa usoo dhoweynaya. Markuu usoo dhaweey wuxuu leeyahay, uu weydiinayaa: cabdi, addoonkaygiiw, dembigaa ma gashay? Zinadaa ma ku dhacday? Xatooyadaa ma samaysay? Hebel ma xamatay? Isdabamarintaa ma samaysay? Wuu weydiinaya marka: yaa rabbi ha, yaa rabbi nacam, yaa rabbi nacam. Markuu qiro kadib wuxuu yidhi: haddaba ogow, waan kuu dembi dhaafaya. Yani waa maxay halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa? Inii satartuha calayka fi ddunyaa Wa ana akfiruha laka alyowm. Adduunyada marka la joogana waan kuu qariyey oo kugu fadeexayn dadka, oo Ilahi subxaana wa tacala waa kuu qariyey, haddana sooma kuu dhaafaya buu yidhi. Adduunyada in naloo qariyo waxaa ka mid ah, Maxamed bin Waasic baa wuxuu leeyahy: low kaanat lidunuubi riix, haddii dembi walba ee qof kastoo inaga mida ka dhacay uu kar iyo ur lahaan lahaa, maa qadara axadun cala an yajlisa cindii, qof qof ag fadhiisan lahaa waa la weyn lahaa. Haddaan soo xantay, markaan meesha soo fadhiiso ur baaba afkayga ka soo baxaya. Indhahaygu meel khaldan bay qabteen, markaan soo baxo ur baa iga soo baxaya. Salaadii subax baan saaka ka seexday, anigoo dhan buu uraya. Haddii bini aadamka aan u uri lahaa, anoo dhan ba usku socdo aan noqon lahaa, way adkaan lahayd dadku inay isgarab fadhiisaan. Laakiin Ilahi waa noo qariya jalla wacala. Walaakin yaa rabbi satarta macaybi, Ilahu adaa noo qariyo. Laakiin waxa maanta igu jira iyo waxa aan sameeyo markaana dadka u jeedin, haddii Ilaahay ummadda uu hor keeni lahaa, same as the screen, screenkan idiin muuqda si la mid ah idinkugu muuqan lahayd, way adkaan lahayd qofka inuu noolaado. Walaakin satarta macayb ya rab. Ilahi subxana wa tacala isaga asturay. Waana qodobkaan u baahan nahay inaan fahmno biidn Illahi subxaana wa tacaala, waana yaqiinta halka meesha ugu sarraysa qofka inuu gaaro. Waxaa dhacday Abubakar, Cabdullahi ibn Bakr ama Abubakar ibn Almuzaniy ayaa xawaariyiinta waxay waayeen Ciisa radia Allahu canhu, Ciisa calayhi salaam. Baadigoob bay u dhaqaan. Kadib waxay arkeen isagoo badda ku jiro oo hirarka saa markaa ula maylaya, wuxuuna xiran yahay marana guntin bay u tahay, hoos buu ka xiran yahay, midna garbahay u saarantahay, marba dhinac buu u liicayaa. Baddii buu marka ka soo baxay. Markuu saa uga soo baxay ayaa nin xertiisa ka mida ayaa wuxuu ku yidhi, Ciisa yidhi, "Soo dhaqaaq," buu ku yidhi. Markuu lugta saa u geliyey, lugta labaad intuusan gelin wuxuu yidhi, "Ciisow, waxaan ka baqaya biyaha inay la tagaan." Markaasuu, "War gacanta soo dhiib, yaa qasiira aliimaan, war kaagan iimaankiisu gaaban yahay, soo dhiib," buu yidhi. Markaasuu u raaciyey, wuxuu yidhi: "Low anna libni aadama min alyaqiin," haddii qofka aadanaha yaqiinta uu ka haysan lahaa in la mida inta tinta, yacni waa wax soo tiny tiny tiny, aad aad u yar, haddaan intaa haysan lahayd, wuxuu leeyahay, mashaa cala almaa, biyuhuba ku dul socon lahaa. Waa Ibnu Abi Dunya barinayay. Yani maama yaqiin qofka inay ka dhaadhicsan tahay waxaan ima yeeli, waxba ima yeeli karaan inuu Ilaahay doono mooyaane, waxaan waxba ima kordhin karaan inuu Ilaahay doono mooyaane. Mawduuca anaa idinkaga baahi badan, waana jeclaan lahaa waxa aan sheegaya 1% haddaan ka heli lahaa, waxaan isleeyahay Ilahay subxaana wa tacala agtiisa waxbaa kaaga horreeya. Ilahay waxaan weydiisanayna yaqiinta inuu nagu arsuqo, oo Ilahay subxana wa tacala naga dadka ahlu yaqiinta ah dembigeena uu dhaafo. Inahu jawaadun bar ra'uufu raxiim. Wajazaakum Allahu khayran, wsali allahuma cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.